Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaa noo muuqatay inaan ka hadalno dhibaatadii maanta ka dhacday Puntland. Waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay, heladoodii iyo asxaabtoodii iyo qaraabadoodii. Dadkii maanta halkaas ku dhibtooday oo ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allah u boogadhiyo. Dhibaatadan muddaa laga soo digayay, waa soo jiitantay, waqti dheer bay soo qaadatay. Madasha iyo dad kale oo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo muddo dheer bay ka digayeen inay maaragtay waxyaaba noocan oo kale ay soo socdaan haddii lagu socdo waddadii uu ku socday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ee ahayd keligitalisnimada iyo qariska tuurnimada iyo talaboobka. Puntland waxay keliya maaragtay uga duwaneyd maamulada kale ee Soomaalida waxay ahayd meel talada la wadaago, dadku ay isxurmeeyaan, wakhtiyada isbeddelka doorashooyinka iyo xilliyada isbeddelku imanayana cid kasta oo xukunka haystaay waxay iska xilsaari jirtay inay mas-uuliyad iska gaara iska saarto, inay xilka dowladnimada uu ku wareejiso sidii ay ayadu ku timid dowladdaasi, sidii lagu doortay, haddii aanay ka wanaajinaynin. Sida Cabdullahi Deni waxaa laga sugayey inuu doorasho ka hufan ka qabto afartii shantii sano oo muddada xileedka la siiyey. Haddii uu qaban waayeyna, sidii uu ku yimid doorasho oo kale ah inuu qabto, dalka uusan khalkhal gelin. 2019-kii markii la doortay, xilligan oo kale, xilliyada sidaan oo kale ah oo doorashada soo dhaweyd, 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, 8 bilood ka hor buu campaign garaynayey oo fikradihiisa iyo aaraadiisa dadka ka gadayey. Fursaddaasna waxaa siinayey madaxweynihii asaga ka horreeyey. Isagii meeshii uu sidaasoo kale ka abuuri lahaa jawi dadka isaga la tartami doonaayey ay ku tartamaan, wuxuu abuuray jawi cakiran, hubanti la'aan, inaan qofna aqoonin in doorasha dhacaysa iyo in kale, in dadka ay ka walwalaan doorasha ma ka dhici doontaa Puntland mise kama dhici doonto. Waa nasiib darro weyn. Maantayna waxay maraysaa wixii laga digayey oo ahaa Siciid wuxuu rabaa extension, wuxuu rabaa doorasho asaga uu isla ekaysiiyo, wuxuu rabaa inuusan meeshaan Puntland iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabtay ka tegin. Madaxweyne koowaad oo Puntland soo mara oo afartii madaxweyne, saddexdii madaxweyne u dambeysay crisis ilaa min Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ka abuuru noqday Siciid Deni. Crisis weliba ku saabsan dadka dhexdiisa iyo afkaarta kala afkaar kala duwanaanshaha dadka dhexdiisa. Waxaan mas-uuliyaddaas dhammaanteed, mas-uuliyad xumadaas dhammaanteed waxaan dusha ka saaraynaa madaxweynaha hadda fadhiya iyo dowladdiisa. Waxaa kale oo mas-uuliyaddaasi mid u dhiganta leh guddoomiyaha baarlamaanka oo maantay iyadoo xabadi laysla hortaagan yahay dubbo u soo qaatay wax aan dadku isku waafaqsanayn in uu yidhaahdo waa sharciyeynayaa, baarlamaan baan furayaa. Waa wax yacni la yaab leh, waa mas-uuliyad darro, waana wax ay tahay dadka reer Puntland in ay kala xisaabtamaan, laguna maaragtay ciqaabo kooxdii baarlamaanka ahayd ee dhowr iyo laba soddonka ahayd ee maanta meeshaa fadhiday iyo guddoonkoodu. Waxay mudan yihiin in ciqaab gaar ah ay ku mutaystaan wixii maantay meeshaa ka dhacay. Mas-uuliyaddana iyaga iyo madaxweynihii usoo dhiibay baa iska leh.